Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawada, waa walaalkiina janarka, waa janarkiina wanaag iskaraab dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaada wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa sida caadada ahayn qisooyinka aan soo aruurin jirnay ayaan maanta soo aruurinay. Qisadaas ayaan rabaa maanta, qisadaas inaan isla daawano. Adiga nin adiga maalqabeen ah, laakiin oo waxyaalo badan adiga familkiisa u qabtay, ka bacdina adiga inuu familkiisa baroobeeyo in micnaha asiga garabkiisa ay naqahayaan iyo in kale. Okay, jawaabta usoo bixi doonto iyo ayaan rabaa inaan isla eegno. Akhyaarteeda, waxaan leeyahay isla socod wanaagsan.
Noolaa nolol nicmo badan, wuxuuna ahaa qofka ugu taajirsan deegaankiisa oo dhan. Qoyskiisana wuxuu ka koobnaa hooyo waayeel ah oo xanuunsan oo sariir saaran oo u egsada qof liska iloobay oo kale, iyo aabbihiisa iyo walaalihiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Asiga ayaana wuxuu u ahaa dhammaantooda qofka u nimceeya oo masruufa oo amarkiisa aan amar kale lasoo dul saarin oo wuxuu dalbadan laga diidin. Laakiin waa ka xumahay, ninkaas asiga ah wuxuu ahaa nin aan salaad tukanaynin oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala xerigiisa haysanin oo aan maalinta aakhire iyo xisaabtiisana ka warqabin. Maalin maalmaha ka mid ah, asiga oo kursigiisa xeebta ku fadhiyo oo kormeerayo doomihiisa iyo shaqaalihiisa iyo shaqadiisa, ayaa waxa uu imaaday nin wanaagsan oo ahla diin ah. Wuuna salaamay, wuuna la fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu soo xasuusiyo salaada iyo soonka iyo kheerka, wuxuuna ku waaniyey inuu kusoo laabto waddada Ilaahay ouna Ilaahay baryo. Ninkii taajirka ahaa asigana wuxuu ugu jawaabay: "Uma baahni salaad, maxaa yeelay waxaan haystaa lacag iyo sharaf iyo karaamo iyo ganacsi weyn iyo wax walbo aan u baahanahay. Waxaan haystaa qoys i jecel dhammaantooda oo garabkayga taagan. Sidaas darteedana maba ku fikiro in aan salaad iyo soon iyo zako iyo arrimo diini ah isku mashquuliyo." Ninkii ahlal kheerka ahaa asigana wuxuu dhahay: "Walaalkaygii oo salaada iyo waajibaadka diiniga ah adduunyo oo keliya laguma raadiyo. Waxaa waajib kugu ah aakhiradaadan inaad u shaqaysato, maxaa yeelay dadkan qoyskaada ah oo dhammaantooda ku jecel iyo hantidaada oo dhan adduunyadan oo keliya ay wax ku yihiin. Haddii aad mar dhimato waxba kuma anfici doonaan. Weliba qoyskaaga aad u malaynaysid inay ku jecel yihiin adiga kuma jeclo. Keliya waxay jecel yihiin lacagtaada iyo sharaftaada iyo karaamada aad bulshada dhexdeeda ka leedahay in ay ku danaystaan ayna ku raaxaystaan. Haddii aad dhimatana hal mar xataa iskuma dayi doonaan inay kaa khafiifiyaan cadaabka iyo dhibaatada aad la kulmi doonto, xataa wax yarba ahaatee. Keligaaga ayaadna cidlo soo hari doontaa, waxaana qabriga kula joogi doona camalkaagii wanaagsanaa ee aad adduunyada kusoo samaystay intii aad nooleed." Ninkii taajirka ahaa wuu aamini waayey ninkii ahlalkheerka ahaa hadalkiisa iyo waanadiisa. Ninkii ahlalkheerka ahaa asigana wuxuu dhahay: "Ma ku tusaa hadalkayga run ahaanshihiisa intuusan waqtiga kaa tegin?" Ninkii
Waxaad ogaataa adiga hadeed wax walba aad haysato oo adiga shanta salaadood aad dukan oo Ilaahigaada aad ku xirnaanin, wax anfac aad leedahay mise faa'iida aad leedahay ab yaraatee ma jirto. Waxaad ogaataa hadda ninkan dadkan waa dadkan waa jecel yihiin oo dhahayo o dhan, wax jecel Ilaahay abuurto male, hantidiis bis ayaa la rabaa.
Waxaa jiray nin taajir
Okay, nasiib.
Waqtiga kaa tegin. Ninkii taajirka ahaa asigana wuxuu dhahay: "Haa, i tus, waan u baahanahay inaan arkeen." Kadibna ninkii ahlulkheerka ahaa wuxuu keenay nacashka meydadka lagu qaado iyo xamaaliyaal si uu familkiisa ugu geeyo oo uguna sheego inuu dhintay, si uu u arko familkiisa waxa ay samayn doonaan. Ninkii taajirka ahaana wuu ogolaaday, wuxuuna seexday naxashka dhexdiisa, waana la qaaday. Ninkii ahlulkheerka ahaana waa daba socday ilaa ay gaareen qasrigiisa. Walaalihiisa ayna u geeyeen oo fadhiyey qasriga banaankiisa. Naxashkii ayna hordhigeen, waxayna u sheegeen walaalkooda qaaliga ah ee dartooda u shaqayn jiray inuu dhintay. Way qayliyeen, si daran ayna u ooyeen, waxayna dhaheen: "Markii ugu dambaysay walaalkeen wejigiisa aan aragno." Laakiin ninkii ahlal kheerka ahaa ayaa ka celiyey, wuxuun dhahay: "Ha furina." Ayagana waxay dhaheen: "Maxaa dhacay?" Ninkii ahlal kheerka ahaa asigana wuxuu dhahay: "Idinku waa ogtihiin walaalkiin inuusan ahayn qof salaad tukada oo xerga Ilaahay haysta. Sidaas darteeda markii uu dhintay waxaa imaaday mas weyn, wuxuuna la fadhiistay naxashka dhexdiisa si markii qabriga loo geeyo uu cadaabo. Laakiin wuxuu dhahay: hal raja ayaa jirto oo lagu badbaadin karo. Waa in la helaa qof ehelkiisa ka mid ah oo lugihiisa taabto oo cimrigiisa siiyo, si uu Ilaahay ugu toobadkeeno markii uu nolosha kusoo laabto oon u cibaadaysto, Ilaahayna ugu raali noqdo. Wuxuuna soo xasuusiyey axsaankii uu u samayn jiray ouna siin jiray wax walba ay u baahan yihiin intuu noolaa oo dhan. Walaalihiisa ayagoo waxaasoo axsaan oo u sameeyey la soo xasuusiyey way diideen inay lugihiisa taabtaan, waxayna dhaheen: "Waxaa la siiyey cimri dheer oo ku cibaadaysan karo, asiga ayaana diiday inuu salaad tukado. Annaga maxaan cimrigeena u siinaynaa? Qabriga geeya, hala cadaabe." Ninkii taajirka ahaa asiga oo ka xun oo aamusan ayuu maqlaayay xaasnimada walaalihiisa iyo axsaankii oo u samayn jiray waxay ugu bedelayaan. Ayada oo saas ay tahay ayaa aabbihiisa imaaday, waxaana loo sheegay inuu wiilkiisa dhintay. Wuu ka murugay, wuuna ku ooyey dhimashada wiilkiisa, wuxuuna codsaday inuu markii ugu dambeeyey wejigiisa arko. Dadka oo dhan ayaa ka celiyey sidii marka horeba la sameeyey, waxaana loo sheegay wixii wiilasha loo sheegay. Ninkii taajirka ahaana wuu maqlaayay hadalkooda, wuxuuna qalbigiisa isdhahay: "Kan waa aabbahaygii isoo koriyey, wuuna i jecel yahay, waana hubaa inuu badbaadinayo." Laakiin jawaab Aabihiisa waxay noqotay sida jawaabta walaalihiisa oo kale iyo mid ka sii xun. Wuuna diiday inuu lugaha wiilkiisa taabto, wuxuuna dhahay: "Geeya qabriga hadda si loo cadaabo." Kadibna ninkii ahlal kheerka ahaa wuxuu dhahay: "Ha loo keeno cayaalkiisa, waxaa laga yaabaa inay ayaga badbaadiyaan." Ninkii taajirka ahaa ayaa haddana qalbiga wuxuu iska dhahay: "Cayaalkayga ayaa haddii badbaadin doono, maxaa yeelay waxaan siiyey jaceyl fara badan iyo hadiido iyo wax walba ay u baahan yihiin, mana iga maarmaan, la'aanteedan ma noolaan karaan." Laakiin cayaalkiisa jawaabtooda waxay noqotay sida tan adeeradooda iyo awowgooda oo kale, waxayna dhaheen: "Annaga waxaan nahay weli dad yaryar oo hadda adduunyada u hor leh, sidaas darteeda lugihiisa ma taaban karno, maxaa yeelay waxaan rabnaa in aan ku raaxaysano hantida uu aabbaheena noogu tagay. Hadda qabriga geeya." Haddana ninkii ahlal kheerka ahaa wuxuu dhahay: "Ha loo keeno xaaskiisa, waxaa laga yaabaa inay qalbiga ugu hayso jaceyl fara badan ay kaga badbaadin karto halaaga uu ku socdo ninkeeda." Laakiin xaaskiisana way diiday inay lugihiisa taabato si ay ninkeeda cadaab ugu badbaadiso, waxayna dhahday: "Hadda qabriga geeya." Kadib
Qof walba waxay taagan tahay qabriga geeya, hala cadaabiye, haba hala jarjar haddii la rabe. Qof dhehaysa male ninkan waxbaa noo qabtay, qofkan macnaha aan badbaadino, qof dhehaysa male ilaa iti hooyada maaha. Hooyo marka lagu dhaho waa geedka ugu dambeeyay. Waxaad ogaataa hooyadaada wax walba oo la sheego adiga dad ku badbaadiso ay sameynaysaa, walaa xaaskaadan sameyn, walaalkaadan sameyn, walaa aabbahaadan aan sameyn. Sheekadan si fiican ila soco.
Kheerka ahaa wuxuu dhahay: "Marxuumkan maskiinka ah noloshiisa oo dhan wuxuu u ordaayay inuu farxad geliyo qoyskiisa, ayagana jacaylkii ay u qabeen iyo dadaalkii oo u dadaali jiray way awoodi waayeen in ay maanta naar kaga badbaadiyaan. Sidaas darteedana keena qabriga ayaan geynaynaa." Waad u jeedaan qoyskiisa oo dhan qofna kama harin oo raba inuu naar ka badbaadiyo. Intaas oo dhan ninkii taajirka ahaa wuu maqlaayay asiga oo aamusan, hoos ayuuna ku oynaayey asiga oo qalbiga ka gubanayo. Kadibna walaalihiisa kii ugu yaraa ayaa wuxuu dhahay: "Hooyadiisa ayaa dhiman oo weli arkin." Ninkii ahlal kheerka ahaa asigana wuxuu dhahay: "Orod hooyada u soo wac si ay wiilkeeda u aragto." Kadibna waxay dhaheen: "Hooyadiisa waa qof waayeel ah oo xanuunsan oo sariir saaran, mana imaan karto." Ninkii ahlal kheerka ahaa asigana wuxuu dhahay: "Qaada ay u geeya hooyadiisa, waxaa laga yaabaa in ay halaagan ka badbaadiso." Ninkii taajirka ahaana hadalkooda oo dhan wuu maqlaayay asiga oo qalbiga ka gubanayo oo ooynayo, wuxuuna is dhahay: "Haddii ay dadkan oo dhan ku badbaadin waayeen, sidee hooyadaa kugu badbaadinaysaa oo aad mar hore isaga tagtay oo aadan wax naxariis ah u samaynin ayada oo xanuunsan? Intii aad dadkan abaal u gelaysay oo dhan hal maalin xataa booqasho oo hooyasay tahay aadan weligaa u qurin intii ay xanuunsatay oo sariirtan fuushay oo dhan?" Kadibna hooyadiisa ayay u keeneen, waxayna u sheegeen inuu wiilkeeda dhintay. Way ka murugootay dhimashada wiilkeeda, si daran ayayna u ooysay, waxayna dalbatay markii ugu dambaysay inay wejigiisa aragto. Way ka celiyeen, waxayna dhaheen: "Wejigiisa ma arki kartid." Waxayna u sheegeen dhammaan dadka oo dhan wixii ay u sheegeen, waxayna ka codsadeen inay wiilkeeda badbaadiso, ayadana way ka ogolaatay. Way la yaabeen dhammaantooda ogolaashaha ay ogolaatay inay wiilkeeda badbaadiso, waxayna dhaheen: "Haddama waxaad diyaar u tahay in aad cimrigaaga inta ka dhiman wiilkan aad siiso si uu u badbaado?" Ayadana waxay dhahday: "Haa." Haddana waxay dhaheen: "Laakiin hantidiisa iyo maalkiisa iyo ixsaankiisa hal maalin xataa waxba kaama siinin, ee maxaa u badbaadinaysaa?" Waxayna dhahday: "Waa aniga wiilkayga, caloosheeda ayuuna kusoo dhex koray, caanahayga ayuu soo nuugay, si dhib badan ayaanu ku dhalay, waana jirkayga qayb ka mid ah, mana awoodo in aan ku sii daayo cadaabka aakhiro aniga oo badbaadin karo wuxuu ahaadaba." Kadibna ninkii taajirka ahaa ayaa soo kacay asiga oo ooynayo, hooyadiisa ayuuna lugaha ka qabsaday, wuuna ka shumiyey, cafis ayuuna weydiistay, wuxuuna dhahay: "Hooya, adiga waxaa tahay jannadeyda adduunka, salaadahaygana waa furahayga aakhiro. Mana aqaano sida aan idinkaga tegey, laakiin hadda kadib waxaan kuu ballan qaadayaa in aan dhinacaaga joogo oo aanu kuu sameeyo wax walbo aad u baahan tahay." Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u toobad keenay, waxaana weydiisanayaa inuu dembigayga ii dhaafo. Sidaas ayuuna ninkii taajirka ahaa Ilaahay ugu toobad keenay toobad dhammaystiran, wuxuuna bilaabay inuu salaadihiisa tukado, dhammaan waajibaadka diiniga ahna guto, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi dhaaf weydiista mar walbo. Nin ahlal kheer ah ayuuna noqday. Annagana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu waddadiisa toosan nagu hanuuniyo ouna kheerka nu waafajiyo. Qisadana meeshaas ayay ku dhammaatay. Haddii aad
Waxaad ogaataa in hooya markii hooyadaada horta waxaad ogaataa wax walba waxaa ka horeeya horta hooyadaada. Hooyadaada waxa waaye meel cidla inay kaaga tagta lama yaabo. Hadda waad aragteen familkan oo dhan oo ninkan oo dartiis dartooda wax walba uu sameeyay, hooyadii asa dhashataa macnaha ma uusan tegi jirin, ma idin maswaxd ma uusan bariyey jirin. Saas ay tahay adduunyadiisa ay isku raacdeysay, familkiisii iyo walaalihiisii iyo aabihiisi iyo oo isku watay. Hooyadii ma fiicanta, waa fiicantahay lee hore hooshiisa oo wadi jiray. Bal ka warna maanta markii ay dhabta ay tagtay la yiri wiilka in la badbaadiya la rabo, qof garab siisa uu waay wallaahi hooyada maahan. Waxaad ogaataa saaxiib, hooyo horta waa lama huraan. Waxaan ku leeyahay ninkii hooyadiisa ay nooshahay waa inuu u dhawaadaa labada jilbood oo ku shumeeya. Asxaabteeda, qisada Daas ayaan rabay inaad nila wadaago. Inta hore inoola joogto waxaan leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawo. Channelka waa channelka, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaada wadaagtaa. Adoo caafimaad qabtiyo anoo caafimaad qabo ayaan isku soo laabdano hadduu eeb Ilaahay qadaro. Isarag dambe waxay leeyahay adoo caafimaad.